Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, waa idin salaam meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale, maasha Allah, soo dhawaada. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii caafimaadka. Waxaan u maleynayaa barnaamijka caafimaadka inuu noo noqon doono favorite ama wax loo bagay, maasha Allah. Maanta topiga aan kasoo qaadanay barnaamijkan waa tobigii wadnaha, caafimaadka qaas ahaan wadnaha. Soo dhawaada idin leeyahay mar walbe, maanta iyo mar walba waxaa idinka mahad celinayaa supportka sida qaaska ay siineysaan, encouragementiga ama garabsiinta aada howsha aan qabanayo igu garabsiinaysiin. Kheyr Allaha idin siiyo. Aada iyo aada iyo aadaan idiin jeclahay meel kastoo adduunka ka joogtaan. Topicyadana way badan yihiin, dulqaad iyo lahaada, kheyr Allaha idin siiyo. Marka insha Allah aan isla aragno topigan walaalihii doortay. Insha Allah soo dhawaada walaalayaalow. Xibin walba waa qaali, been maha taas, hubaal. Xibin walba oo Ilaahay nagu risaqay waa qaali. Xibin walbana waxaan u raadineynaa dabiib iyo daryeel. Soo dabiib waxuu imaadaa markii uu cilad jirto ama markii maarata xanuun iyo wax laga tabanayo xibintaas. Daryeelna waxa waaye intaanan la gaarin oo maaragtay kolleyba aanan dhibaato la tabanaynin in wax laga sii barto waxyaabaha u roon. Wadna xanuun dad badanaa tabteen, ha noqoto nafaqa darro daraadeed, ha noqoto maaragtay cudurro jirkii haleelay iyo wax lamida. Marka maxaa la sameyn karaa? Wadnaha qofka markuu xanuunayo horta way fiican tahay inuu dhakhtar la xiriiro, diiniyanna isdabiibo, qofki inuu isquraamiyo, inuu qofkii maaragtay dib iskugu noqdo waxyaabaha noloshiisa ka qaldan. Ilaahayna ha noo kaso inaan saxano. Dhakhtarka marka loo sheegayo waxaa fiican si fiican in loogu waadixiyo habka qofka loo haayo. Marka haddii la yiraahdo wadnaha ay xanuunayo ku orod inaan aniga isdabiibo, khatar ayay keeni kartaa. Marka daawooyin la qaato way jiraan, supplement iyo maaragta waxyaaba la qaato way jiraan oo xorriyadaada aa usoo gadan kartid. Marka kuwa aan aniga idinkula talinayo maanta, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo safe to take ah waa kuwa maaragta hortiina yaalo, ama ha noqoto krill oil ama ha noqdo CoQ10, waxay noqotaba. Marka supplement waxaa jira safe ah oo adi aa kasoo gadan kartid dukaamada haddaa Yurub joogtid, America, Australia, meelo badan adduunka aa ka joogtid, ilaa Africa macquul in laga helo heart supplement ama daawooyinka wadnaha loo qaato ood adiga xorriyadaada u gadan kartid ama dhakhtarka intuu kuu qoro aad adiga si private ahaan u gadan kartid. Marka way badan yihiin. Waxaad moodaa hadday noqoto caafimaadka in waxyaaba aada u fara badan suuqa lasoo dhigay, maadaama dadkii ay kulli dabiib raadinayaan. Marka muhiimad waxaa ah inuu qofka horta wadnihiisa ka warqabo. Waxyaabaha wadnaha u daran waxaa kamid ah cusbada, waxaa kamid ah maaragtay waxyaabaha kaloo cuntooyinka macmacaan, waxaa kaloo kamid ah maaragtay qofkii oona waqti badan qaadanin cuntooyinka u wanaagsan wadnaha. Marka dhakhaatiirta haddaa u tagtid inta badan way kaala talinayaan cunto wanaagsan qaado, qaas ahaan markaa weydiisid. Daawooyinka qaarkood haddaa fiirisid waxaa ku sawiran cuntooyinka adiga kuu fiican oo si fresh ahaan aa usoo gada kartid. Daawo ahaan Ilaaha daawo bixiye, daawooyinka ugu fiican waxaa kamid ah vitamin D-ga, midka ugu quality-san ama ugu maaragtay qiimaha fiican leh. Malay waxaa jiro ama kalluun waxaa jira la yiraahdo krill. Marka as fresh ahaan wax yar yar u egyahay oo maaragtay aada uma fiicno. Marka laakiin hadday noqoto maaragtay daawo ahaantiisa ama capsule ahaantiisa, wuu fiican yahay in la qaato, waana sahal. Haddii xataa maaragtay qofka uu sameynayo jimicsi, waxaa fiican inuu maaragtay tartiib u sameeyo, haddii kale cillado kalaa uga imaan karto. Marka krill oil inta badan capsule waaweyn uu ku yimaadaa. Walaalo badan oo qaateen waxaa jiro kasoo cawdeen marka oo dhaheen wuu weyn yahay, ma liqi kari. Laakiin ani ahaanteyda markaan qaadanayay kolley dabiib ahaanaan u qaatay. Marka runtii kaniinkaas un qaada un ma aha, waa cuntadaada wax ka bedel. Hadday noqoto dhakhtarkaaga inaad la xiriirtid, wareyso cuntada kuu fiican. Cuntooyin waxaa jira haddaad qaadato muddo yar kadib aa caafimaadaysid. Marka waxyaabaha ugu horeeya oon mar walba ka hadalno waa cusbada, sokorta, burka iyo waxyaabaha macmacaan oo dhan.
Kadib waxaa soo raaco cuntooyinka warshada soo maray oo maaragtay cuntooyinkan diyaarsan oo ready made maaragtay mealka ah oo iska kululeysa ah. Cuntaba cuntaday ka freshsan tahay jirkaaga waxtaray u leedahay, haddayna wadnaha u lahayn xataa xibno kale u leedahay. Marka xibnuhuna waa wada shaqeeyaan, waa saaxiib. Marka maasha Allah, Ilaahay horta hana caafiyo meel walbo adduunka ka joogno, Ilaahay hana caafiyo. Wixii aan tabanayno xanuuno jirkeena ka tabanaynana Ilaahay maaragtay hanaga bogsiiyo. Cuntaba cuntada ay ka kuwaalataysan tahay horta weligaa naftaada u garo. Cidnana kuuma haysa caafimaadkaaga, Ilaaha kuu haayo, ka sokowna adaa haysatid. Marka inta badan dadka waxay mudaan haddii dhakhtar loo tago in la dawoobayo. Marka dhakhtarka koowaad waa adiga ama qofkii markaas daryeelka bixinayo oo faamiligiisa daryeelanayo ama reerkiisa maaragtay markaas daryeelanayo. Marka dhakhtar ayaa tahay, waxaa isku dabiibaysidna waa cunto. Ilaahay ha kuu kasta inaad cunto wanaagsan heshid, laakiin dhakhtarka howshiisa waa inuu maaragta ku baaraa, dhiigagaaga baaraa, haddii loo baahdo iskaanyo ama raajooyin iyo wax lagu saaraa, levelada maaragtay jirkaaga iyo waxqabadkiisa in la ogaado. Cudurrada qaar waa ognahay dadka looma sheegay inay qabaan ama ilaa intay cudurkaas uu ku faafay jirkaaga laguma wada sheegayo. Marka cuntooyin simple ah oo la heli karo oo suuqyada laga heli karo, sida flaxseedka oo kale, sida kalluunka oo kale ama malaayga, fruitka oo kale, qudaarta qaarkood, wadnaha maasha Allah ay u tahay, way u fiican tahay, waa wax aada u wanaagsan. Ilaahana noogu talagalay inaan cunto isku dabiibno, laakiin inta badan waxaa muddaa in la yiraahdo maaragtay bal dhakhtarka ii geeya. Marka insha Allah cuntadii wanaagsan igu raadsha ha noqoto, cunto wanaagsan aan idinkula talinayaa maanta iyo maalin walbe. Marka waxaa sameysaan hadduu Ilaahay yiraahdo cuntooyinka u fiirsada. Waxaa aada ugu guuleystay walaalihii cuntooyinka kala bartay, tii wadnaha u rooneed, tii kelyaha u rooneed, tii beerka u rooneed, tii dhiigaga u rooneed, tii maqaarka u rooneed. Marka xibin walbay noqoto annaga waa soo dhaweyneynaa, inaan wax ka baranana way fiican tahay. Iska jira kaniiniyaasha suuqa yaalo oo fake ah ama beenta ah oo la yiri wuxuu u roon yahay wadnaha, wuxuu u roon yahay halkaas, wuxuu u roon yahay halkaa. Marka iska akhriya, haddii aadan akhrin karayninna dad idiin akhriyo insha Allah la xiriira. Wixii wadnaha u roon maskaxdana way u roon yihiin, sida good fatka oo kale. Marka good fatka sida maaragta omega 3-ga oo kale, omega 6-ka oo kale, waa wax aada ugu fiican wadnaha iyo maskaxda. Cuntooyinka qaarkoodna waxay soo celiyaan tabartii dhiigga oo waa lagu soo maaragtay dhiig celiyaa. Cuntaba cuntada ay kasii kalar qurux badan tahay, siday ugu qurux badan tahay banaanka jirkaagana ugu qurux badan tahay. Marka naftaada u garo cuntooyinkan quruxda badan leh ee kusoo jiidanayo. Dhiig la-aanta oo kale iyo wadnaha iskuma fiicno, oo qof maaragtay daabula oo maaragtay tabar yar kulley waa iska qiyaasi kartiin sida wadnaha maaragtay u gariirayo, waayo wadnahaaga wuxuu tacbaan leeyahay dhiig la-aan. Marka wadnuhuna dhiigu ku shaqeeyaa, dhiiguna jirka dhanaa ku shaqeeyo, waa la isku baahan yahay maasha Allah. Marka Ilaahay caafimaad ha keeno, xibnuhu kalama maarmaan. Maanta haddii cudur uu qofku ka haysto xagga caloosha ama sambabada ama beerka ama keliyaha, kolley ilaa iyo wadnaha daciifuu qofkii dareemayaa. Marka hal meel lama dhigi karo. Caafimaadka oo dhan Ilaahay hanoo dheelitiro, Ilaahay maaragtay xanuun iyo wixii aan tabanayno jucjuuca Ilaahay hanaga dulqaado. Marka caafimaadkiina ogaada adinkoo ku saxaayo cunto. Clipyo badan insha Allah waa ku jiraan YouTube-ka, fiiriya, ama aniga idiin soo dhiga ama walaalaha kale ay idiin soo dhigeen. Cuntooyinka jirka u fiican, caafimaadka u fiican. Walaalayaalow, Soomaali haddaanahay dhadhankeeda ma jeclin. Annaga dhadhanka aan jecelnahay waa taqaaniin, dhadhanka maanta cun aana lagu qasbaynin waa taqaaniin. Soomaalida dadka ugu faraha badan le adduunka ee cuntada xun waaye. Waxaa laga yaabaa inuu ilmahaagii cunto xun yahay, inuu aabihiisna cunto xun yahay, inuu aabihiisna cunto xun yahay. Marka dadkii o dhan waa wada cunto xun yihiin, waxay jecel yihiin cunto yar oo dhadhankeeda ay yaqaanaan. Dadka qaar lama tusi karo malaayga ama kalluunka, si kastoo loo soo qurxiyo xataa lama tusi karo. Laakiin ayaamaha waxaa moodaa in naf ay noo geynayso. Wadankeena waa aragteen, ka dhinac ka dhinac waa bad, baddiina waxaa laga helaa waa kalluun. Marka Ilaaha noo kasa inaan kalluunkaas iyo aan barano waxtarkiisa iyo jirkeena caafimaadka uu leeyahay. Marka aadaa idiin salaamaya meel kastoo adduunka ka joogtaan. Walaalayaalo, isku rooroonaada, isku dadaala, caafimaadka jirkiina wax ka barta. Cuntooyin waxaa jiro haddaad isbuuc qaadatid aad soo tabar celinaysid, energy badanaad dareemeysaa, caajiskaa kaa kacayo, iyo inaad soo dhiig celisay oo tabar badan aa leedahay.
Dad badanaa nafaqa darro daraadeed caadadii ka tagtay ama maaragtay indhahii ay maaragtay sii daciifayaan oo maaragtay wax badan aynan u jeedi karin, xataa maqalkii uu maaragtay kasoo yaraaday. Marka walaalayaal, isku rooroonaada. Horaa hal maahmaah naliigu dhiibay oo ahayd "Isku roon ma ruqato" ama "Isku roon ma ruqdo". Marka Ilaahay nooma kasinaa ruqano. Bal ka war doona supplement oo safe ah ood adiga soo gadan kartid oo wanaagsan, sida krillka oo kale oo krill oilka oo kale, una qaata midda ugu quality-ga fiican, yaana layska badinin. Waa supplement hadday kuu dhammaato dhalada inta ku jirto aa break ka qaadan kartid. Kadib ayaan markaa joogtay sanadkiiba mar haddaa iska soo gadataa hal dhalo oo kuwa ugu fiican. Weliba wareyso dadka farmashiyaasha joogo, inta badan way kula talinayaan. Wadamada qaarkood waxay kuleeyihin kanaa ka quwad fiican, kan waa dosiskiisa wuu iska yaryahay iyo wax lamide. Marka kolley asoo fresh qof Soomaaliya oo karsanaya inuu yaryahaan filaya, oo dadkeenu ma yaqaanaan, ma jeclo malaygii oo toos ah, laakiin bal caafimaadkii wadnihiinana ka warqaba. Marka haddaa wadna garaac dareemaysa, haddaa maaragta wadnaha uu maaragtay rhythmkiisa isbedelay, rhythm waxaa la dhahaa habka uu u dhaqaaqayo, haddii mararka qaarkood oo wadnaha kuu imaanayo afka oo garaac aada u fara badan dareemaysid ama garaaciisa uu u kala dhexeeyo wax badan oo dhogdhog dhogdhog oo dhahayo kale, ood ka shakisan tahay inuuna si fiican kuu garaacmaynin ama sidii laga rabay uunan ahayn, please dhakhtarkaada kala tasho. Heart rhythmka ama dhaqaaqa wadnaha maaha joke, wax badanaa soo hoosgeli karo. Marka dhakhtarkaada kala tasho, waxaana u sheegtaa habka lagu haayo. Marnaba ha qarsanin iyadoo wadnaha uu ku xanuunayo ama qeybta oo wadnaha fadhiyo lagu maroojinayo ama ay xoog kuu hurayso ama ay kuu garaacmayso. Dadka inta badan waxay walwalaan markii xabadka dhan la toobo, uu naqasku dhibaayo, uu nabar ku taagan yahay. Laakiin mararka qaar waxaa dhacayso in wax yar lagu qabto sakano, kadib lagu daayo. Annagana dadkeena waa iska taqaana, waxaa umaleynaa daaca nagu hakatay ama naqasna taabtay ama qabowna galay, waxyaabo kalaa u fasiranaa. Marka daaca daaca iyo waxa ayaa loo malaynin. Haddii waxaan soo noqdaan amaba aad mar dareento oo aad xanuunsato, iska sheeg goori goor inay tahay. Marka meelahan Yurub haddaa joogtidna, kulley waa dhakhtarku waa free inta badan, waa maaragtay checking oo free ah, adiga un waqti u hel waay. Laakiin wadamadeena iyo haddaa joogtid meeshay lacag iyo wax kugu noqoto, bal still u sheeg dhakhtarka oo ha qarsanin. Waxaa laga yaabaa in baaris yar lagu sameeyo ama meelo ay ka jaban tahay amaba free kuu tahay aa heshid, oo inta lagu baaro lagu sheego hadda kadib cuntadan daa ama arrintaasaa jirto. Warbixintuna waa iska fiican tahay markay noqoto caafimaadkaaga. Waxyaabaha kale oo idiin fiican waxaa kamid ah sida sanjabiilka ama lowska loo yaqaano almond. Almond kolley maaragta wuu kuu fiican yahay, sideedaba jirka dhan uu fiican yahay. Sanjabiilkan wuxuu u fiican yahay laabjeexa iyo wixii lamida. Dhakhtar haddaa u tagto oo lagu baarayo, waxaa samaysiin waraysta dhakhtarka, adinkana u sheega sidii nilii qabtay. Waayo dhakhtarka haddaadan u sheegin sida lagu haayo, kolley qofkan waxa gudahaadi kuma jiro, waa qof bini aadana, wuu iska qiyaasanaya. Marka adiga sidii laguu qabtay, qaybtii lagaa qabtay, ilaa intee maray lagu qabanayay, nabarku xanuunkiisa intuu gaarsiisanaa, inaa xataa ka hadli weyse, inaad ka soco weyse, inaad ka jiifi weyse, u sheeg wadnahaaga iyo maaragta xaalkaaga. Marka bal jirkaaga u fiirso. Haddaadan u fiirsanin, maxaa beri sheegtaa? Waa lay qabtay dhakhtaro, xabadkaa layga qabtay ama wadnaha layga qabtay, kadib waa layga fuqay. Dhakhtarka intoo geynaa hadalkaas. Mideeda kale, waxyaabaha relaxationka sida maaragta massageka oo kale ku dadaala, waayo jirku markuu massage loo sameeyo ama aa nasatid ama aa seexatid ama cunto wanaagsan aa cuntid, waa wax isla shaqeeyo. Qof relaxa oo maanta happy ah oo waqti badan soo seexday ee cunto wanaagsan cunay, waa qiyaasi kartaa caafimaadkiisa wuu iska soo fiicnaana. Hadduu xataa liito, wuu kasoo kabanayaa. Marka isku rooroonaada. Saliidaha sida castor oilka way idii fiican tahay. Hadduu xataa nabar ku haayo, iska mari meeshaas. Saliidaha sida mustardka oo kale iyadana way idii fiican tahay, oo mustard oil way idii fiican tahay. Saliidahoo dhan way fiican yihiin, sida xataa xabad soodadoo kale way fiican tahay. Saliidaha maaragtay remediga noqon karo oo sida home remedyga kala galo, sida maaragtay saliid saytuunka loo yaqaano kale, iyadana way fiican tahay. Marka kheyr Allaha siiyo dhammaan hooyooyinka iisoo dhiga commentka ama idhahaya "Maama waano, dhinacaa bal fiiri, dhinacaasna bal noogala soo waran, maxaan ka yeelnaa?" Kheyr Allaha idi siiyo dhammaan walaalaha ee ragga ah igu xiran, ayagana dhinaca Facebooka joogo ama kuwa Instagramka joogo, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ha laysku dadaalo, Ilaahay aa noo rooroonaado, Ilaahay aa noo roonaado aan dhehe. Marka bal dadaala, tobigii aad u fara badanaa soo socdo.
Wadnahane insha Allah mar kalena waa ka hadli doonaa cuntooyinka u fiican ee la cuno qada, quraac iyo casho.